Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID, ayaa maanta si rasmiya u shaaciyey inuu gebi ahaanba xilkii ka qaaday xogayaashii xusbigaasi, laga reebo xogayaashii la magacaabay doorashada kadib, iyo guud ahaanba madaxda laamaha dibadda ee xusbigaasi. War qoraal oo kasoo baxay xafiiska xusbigaasi oo nuqul ka mid uu soo gaadhay xafiiska warqabadka ee muqbahyaha caalamiga Badda Cas 24 TV ayaa waxaa lagu yidhi: Gudoomiyaha xusbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, isagoo tix raacaya qodobka 20aad faqradiisa koowaad iyo labaad ee xeerka xusbiga, sidoo kalena fulinaya qodobka saddexaad ee go'aamadii kasoo baxay kalfadhigii toddobaad ee golaha dhexe ee xusbiga UCID, tixgelinaya muhiimadda ay xogayaasha iyo madaxda laamaha dibadda u leeyihiin dhismaha iyo horumarka xusbiga, islamarkaasina la tashaday xubnaha guddida fulinta iyo hogaanka sare ee xusbiga UCID, waxaa maanta ay taariikhdu tahay bisha sagaalaad 7deedii 2019-ka uu guddoomiyuhu soo saaray go'aamadan hoos ku xusan. 1, laga bilaabo maantu ay bishu tahay 7da bisha sagaalaad 2019-ka, in xilqaadis lagu sameeyey dhammaanba xogayaashii xusbiga UCID, marka laga reebo xogayaashii la magacaabay doorashada kadib. 2, in sidoo kale xilka qaadis lagu sameeyo dhammaanba madaxda laamaha dibadda ee xusbiga UCID. Warkan qoraalka ayaa ugu dambeyntii lagu yidhi: Guddoomiyuhu waxa uu mahad celinayaa dhammaanba xogayaashii iyo madaxdii laamaha dibadda ee xusbigaasi muddadii ay la shaqaynayeen ee hayeen shaqada xusbiga UCID, waxaana u rajeynayaa wanaag iyo horumar. Warkan qoraalka ee kasoo baxay xafiiska xusbiga UCID ayaa waxaa ku saxiixnaa Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xusbigaasi. Marka laga tago warkan qoraalka ee xilka qaadista, taa bedelkeeda lama soo saarin xogayaashii iyo sidoo kale madaxdii lagu bedeli lahaa. Welina waxaa laga warsugayaa ciddii bedelileed xogayaashan iyo madaxdan uu hadda gudoomiyuhu bedelay. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Dhambaal, wararka muqbaya caalamiga Badda Cas 24 TV, Hargeysa.